Dambeeyey videoga shalay aan soo geliyay ugu dambeeyay aa dhehaysan, "Suleeqo, maasha Allah, you are glowing, you are glowing." Maalin Jimcana ay tahay caadi ahaanta, anigana maalinta Jimcaha aan dee aan, maxaa la dhahaa, iska yara qaado wiiga dhan duruufti iyo daalkii iyo, maxaa la dhahaa, hararkii wixii isaarnaay A to Z. Waxaa idiin duubay maalinteyda, routinekayga maalinta Jimcaha ah, waxa aan salaada hore ilaa iyo gelinka dambe aan sameeyo. Waanan idin duuba videoga hadduu idiin soo socda, insha Allah. Allahi wabarakaatu. Ladies and gentlemen, dhammaantiin aad baa idiin salaamaya. Gabadha walaashay waxa ay iisoo qortay ugu tiri, "Suleeqa, always waa taagan tahay markaa muuqaalada duubeysid." Maanta waa fadhiyaa, iska waran marka abaay macaan, maxaa hesaa? Anyway, channelkanaga hadduu kugu cusub yahay mise aa hadda soo agmartay, please and please, abaay, subscribe isaar. Muuqaal kasta aa soo gelay, saddex qof, afar qof aa subscribe ii saarto, inta daawatana way badan tahay. Why, sister, why, why, abaayo? Anyway, waxa aa arkaysaan wejigayga is glowing as always. Waxa aa idiin duubay, aa idiin sameeyey, maadaama videoga shalay aa soo geliyay ugu dambeeyey, videoga shalay aa soo geliyay ugu dambeeyay aa dhehaysaan, "Suleeqo, maasha Allah, you are glowing, you are glowing." Maalin Jimcana ay tahay caadi ahaanta, anigana maalinta Jimcaha aan dee aan, maxaa la dhahaa, iska yara qaado wiiga dhan duruufti iyo daalkii iyo, maxaa la dhahaa, hararkii wixii isaarnaay A to Z. Waxaa idiin duubay maalinteyda, routinekayga maalinta Jimcaha ah, waxa aan salaada hore ilaa iyo gelinka dambe aan sameeyo. Waanan idin duuba videoga hadduu idiin soo socda, insha Allah. Videoga haddaad daawanaysa, muuqaalka haddaad daawanaysa, meel fog ii geey, gabdho badan oo u baahanaa jira laga yaabaa. Subscribe ii saar abaayo, like iyo commentigana muhiim bay ii tahay, asxaabtaadan u share garee. Shanta cishoo dhan markaad ilma daba ordayso, aa hooyo tahay, asaa gagac gagac gac u haysid, maalinta Jimcaha waa inaad take care aad samaysaa, adiga aad iska fikirtaa. So muuqaal hadda saa arkaysaan halkan skincareki everything ba ii yaalo. Muuqaal waxaa idin duubay saakay 7dii markaa soo kacay, waxa aan wejigay ku sameeyey iyo jirkay ilaa iyo dhammaadkii. Muuqaalku waa idin soo socdaa, ha degdegina. Laakiin caasha waxaa idin sheegaa, muuqaalkayga aan shalay soo geliyay inta daawatay, inta subscribe ii soo saartay way kala badan tahay. Like-tana maxaa ula hakataan? Ala walaala xaasisanidina dee, please 10K gaarsiiya. Markaa 10K gaadhay, inta idinku kibra sanka halkaa idinka koraya. Dadka waxaa la yidhi markay subscribe badan helaan dadku way ku kibraan. Haddaa idinku kibri waaye, taa ii geysateen, haddaa idinka jiri waaye, waa arki doontaa. Aniga gabadha qoraalka soo qorta fiir, waxay taaganta, "Walaal, markastaa muuqaal duubays waa taagantay abaay, maxaa u taagnaan waaye? Hooyo keliya baa ahay." Faraha waxaa YouTube-ka faraha la galay markasta anoo degdegsan, markasta waqti yar aan haysto, 8 daqiiqina videoyadeedii 9 daqiiqa ka badnayn soo maydan arag. Markasta 8da daqiiqa ee iga soo hadha aan teebaano u caray mise shaqa u caray mise aan balan u caraya ayaa idinka kiinsoo dhex saara, aa idiin duubaa. Shaqa adag baa faraha la gala, wallahi bilah. Marmarka qaar ma is dhiibtaa, waa isla haddana isma dhiibaya, naag is dhiibta uma eki. Anyway, hadda waa baxaya. Maanta idin wanaagsan naata, Jimco mubaarak. Subscribe kanaaga ilaa like commentkana aad bay muhiim iigu tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantii waa idin salaamay. Subax wanaagsan, Jimco mubaarak. Suleeqo, your skin is glowing, Suleeqo, your skin is glowing ayaa iisoo qoraysan. Maanta oo Jimcaha waxaan rabaa inaa idinla wadaago my skincare routine. Subaxi ayaa rabaa inaa idinla wadaago, insha Allah. Subax markaa soo kaco waxaa marsado maaskahan aan marsanahay, Soomaalida kasoo iibsaday, xoogaa yaroo dhalaaliya ku jiro, fahanta, dhalaaliya ku jiro. Sawirkiisa waa idiin soo diray, sawirkiisa waa idiin soo diraya, insha Allah. Xaggaasa idiin soo saarayaa. Master dhalaaliyaa la dhahaa. Wiigi mar haddaa marsata, adiga dhan wuxuu kaa qaadayaa harka iyo madowga. Dadka iscadeeya ma ihi caadi ahaan. Maasha Allah, subax wanaagsan, Jimco mubaarak. So today waa iskala kiin socodsiinaya. Asalaamu calaykum. Ciyaalka quraac soo samaysanaya. Bye. Gabdha waa arkaysaan hadda, waa arkaysaan, maasha Allah. Saaka mugdigii isaarnaa markaa soo kacaye iyo hadda waa kala, you see lady, waa iska soo dhaqay. Hadda skin carekeyga qaadanaya. Maanta step step ayaa wax idinla socodsiinaya, fahanteen? Step step, maadaama skin carekeyga soo weydiisaan. Yes, maasha Allah. Only waxaa u baahan tahay 10 keyga kafayga waa laga maarmaan. I have to, asxaabey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak, asxaabteeda dhammaantiin, aad baa idin salaamaya. Xagga waxaa ii yaala quraacdeydii, xaggan waxaa ii yaala kafaygeygii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. I'm going out.
Halkana saddexdaa shay ayaa sii marsadaa markaa banaanka u baxayaana makeupka marsanin. Wejigayga saasaa ka aragteen, routinekeyga, jadwalkeyga waa idiin soo qoray. Marka inta aan mariyo hadda ciyaalka waa kala geegeeyey. Marka wejigayga sun cream sii marsaday because waa must. Markaa baxay skincare kama gaadheen, kanaa sii marsaday. Sawirkiisa waa idiin soo diraya insha Allah. Only sun cream basaa sii marsaday, fahamteen? Sun creamka hadda rabaa inaan iska dhaqo. Waa tonerkeygaasaa marsanaa. Must way inaa tonerkaan marsado, must, must, must. Markaas ayaa skincarekeyga marsanaya insha Allah. Dee ila socda. Maanta waxaa waaye Suleeqa you are glowing, Suleeqa, maasha Allah. Skin routinekaaga markasta waa soo geliya. Marka waxaa hadda ku fikiray markasta aan wax duubaya inaa skin routinekeyga idiin soo geliya. Afka xataa waxba iima marsana. Be right back. Waxaan soo qaatay lip glosskeygaas aan marsanaya because maadaama aan muuqaal duubaayo, waxaan diidayaa inaa afkayga qalalan a aragtaan. Do you understand me? Maasha Allah, wejigayga wax skin care aa mariye ma laha, waa iska glow gareynaya, ma fahamteen? So kaasna tonerki. Gabadha waxay igu tiri saaka iisoo qortay messageka aa arka, waa qoslay markaa arka walaahi. Waxay igu tiri, "Walaa Suleeqooy, muuqaal kasta waa taagantahay, maxaa la taaganta?" Waa kaas, halkaas idiin soo dhigay qoraalka aqrista. Abaayo macaan, marka aa hooyo keliya tahay oo mas-uuliyad ku saaran tahay, aada YouTube faraha la gashay, it's not easy, sister, wallahi alcadiim. Markasta anogoo taagan oo degdega oo sii baxaya ayaa muuqaal idiin soo duuba because I don't have time intaan ku fadhiisto aa inkula sheekaysto. Wallahi timekaasi timahaayo. So markasta anoo isdiyaaray, hadda xataa waad aragtan diyaara ahay. Marka maanta laakiin waqti fiican haystaa. Maadaama aa waqti fiican haysto oo kafeygayga cabayo, quraacdeedina halkaa ii taalo, ayaa waxaa rabaa inaa idinla sheekaysto, skincarekeygana idinla wadaaga insha Allah. Inta aan skinka idinla wareegi, skincareka marsanayo, inaa ila dhagaysataan arrin yar aa rabaa inaan ka yara. Waxaa rabaa arrin yar inaan ka yara hadlo. Arrintaaseti waa halkan idin yara dhegeysanaya. Ana intaa yara marmarsanayo sunyaha iyo skincarekeyga ayaa rabaa inaa idinla dhageystaan. Ila eega.
Inan baan isbaranay beri, xalfad baan isku baranay. Inankii xalfadda markaan isku baranay ayaaba wax dhacday. Waxaan ku uri habeenkii marka laba habeen wada hadlaynay ayaa habeenkii saddexaad ku uri, "Walaal, waan tegayaa, Buuramaan qabanin wareegaya." Waayo bii guri aan isku nimaadno, aynu de sii tashano. Waayo baan kuri, waan isku nimi. Dee inankii markaan isku nimaad horta waan iska tegey, Booramaan qabtay. 9 bilood baan Boorama ku maqnaa. Sagaalkii biloodba dee si fiican baan warsheegsana, daacad baan isku ahayn. Anoo 9 bilood jooga Boorame ayuu habeenkii dambe la soo hadlay. Wuxuu igu dhahay, "Waxaan doonaya inaan kusoo doono, ku guursado." Waaye baan ku uri, "Burco kaale bigu dhinta shalay." Waaye baan kuuri, Burcaan yimi. Burco markaan yimi ayaaba igu uri, "Waxaan doonaya inaan ku guursado." Waa sax baan ku uri. Wuxuu igu uri, "Waxaan doonaya inaan kula tago." Dade waxaan ku uri, "Hayla tegine, dee reerkayga si sharaf leh iga soo doon." Dade wuxuu igu uri, "Madaxayo waxaan kugu soo doonto oo dhaqaala dee muu haysan wiilko." Dee waa sax baan ku uri, anaa bal wax soo farsamaynaya, lacag baan kuu keenaya, lacagta igu soo doono. Waaye buu igu uri. Ana wallaahi wiilka si dhaba xad dhaafaan dee u jeclaa wallaahi xaqiiqatan, oo dee nafteeda dhan waan huriyey. Deeta waaye baan kuri, anaa lacag kuu keenay, lacagta igu soo doono. Waaye buu igu uri. Waan iska tegay, xaafadeedan qabtay. Isla subaxiiba mobile iPhone aan haystay. Mobilka iPhoneka haabaan qaaday, waan soo iibiyey. $850 baa layga siistay. Waxaan ku lacagta qaado oo igu soo doono. Waaye buu igu uri. Wiilkii habeenkii halkii markaan kaga yimi, anugu mobil ma haysta maaragta, mobilkii aniga iibiyaba. Habeenkii bartaan kaga yimid aan isku ogeyn soo doono ayaabaan waayaba inanka meel ka baxayba. 7 cishaan sugayey, lambarkiisaan lambar kale ka wacaa. Markuu iga qabto, codkayga garto ayuu igu jaraa. Waan yaabay, lacagtaba kama warwaraya, wajigaa ka qaalisan, isagii baan ka warwarayaaba. Kadibto markaan malaa 8 cisho maqnaa, habeenkii sagaalaad ayaan hambaryadiisa Facebooka ku arkay, anoo inan Facebooka ka galay. Oo inan kala guursaday, inan kale ugu mehersadayba lacagtii aan siiyey. Anugan kuri igu soo doona, reerkayga ugu kaale. Ayaabaan ku arkayba Facebooka hambalyadiisa. Waan yaabay horta, waan u hambalyeeyey. Markii maskaxdayda uu ka bixi waayey, inan kalaan weydiiyey. Waxaan ku uri, "War maxaa jira?" Wuxuu uri, "Inantaasi guursa."
Sheekaa idiin waday. Gabadhii hadda qisada ay la dhagaysateen, maxay idinla tahay? Gabadhaaseti ma ku saxsaneed inay ninka taleefonkeeda u gaday oo dhahdo igu soo doon? Ani aaday ugula qaldantay. Gabdhaha Soomaalida iyo iyaga intay lugahooda ku doontaan problem. Daacadda markaa ka hadalno, marka anaga iska hadalno, marka aan anaga iska hadalno, dhibaatooyinka anaga lugahanaga ku doonana, believe me. Hadda gabadhaanay jacayl darteeda mobilka uga dowr, wallaahi. Okay, horta yaanan qofka jaadgareynin, qofka yaanan wax ka sheegin, because laga yaabay markaa da-daadu yar tahay uu jacayl xun uu ku haayo in wax kasta inaa u samayn karaysid. So gabadha iyada ah maxay idinla tahay?
Asxaabe, waa arkaysaan suniyaha qalinaa marsaday. Sorry, waxbaa dhageysanayo, cod muhiim oo liisoo duubay, that's why oo aamusnaay. Waxaa marsaday qalinkaasaa marsada. Qalinkaas waxaa kasoo iibsanaysaa normalka, waa indhakuul, waa qalinka la marsado suniyaha korkiisa. Gelkana waxaa kasoo iibsanaysaa H&M-ka, waxaa waaye NYX waaye. Marka intaa hore ayaa gelka saas ku dhahaa seesan suniyuhu kaaga dhaqdhaqaaqin. Good skin care markaa haysatay, gabarey, markaa skin care wanaagsan wanaagsan haysatid, makeupkaagu kuu fadhiisanaya, wejigaagana without makeup hadaa ku baxdo quruxdiisa waa la yaabaya iyo dhalaalkiisa. Halkaasna waa titiri doonaa, waxba looma baxaayo. Marka furaha wejigaaga mise iscadeey iscadeey mise ha iscadeyn, gabarey, furaha wejigaagu waa skin care, good skin care. Ani dhowr jeer idin sheegay, skin careka kuma fiicneen, mana ku ahayn dadka fastiga u isticmaala mise routine ii ahaado. Wallaahi daacadda markaa idinkala hadlo maan ahayn. Marka laakiin hadda habeen iyo maalinba laba skin care oo cajiiba marsadaa. Wejiga Soomaalida badanaa ma naqaana sun cream, ma naqaana. Without sun cream markaa ku baxnana waxaa la kulanaa haaro iyo hadh wejiga naga nago. So sun cream ani hadda markasta waa marsada, xataa boorsada igu jiraa. Shaloo kale qora xun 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 xunaa jirtay, shimbiraha qeylina karaa, qorax xunaa jirta, ma fahanta? Qoraxda xun markay jirtana markasta waa la marsadaa. Gabdhaha Soomaalidana badanaa waa iscadeeyaan, kiimikay marsadaan. Kiimikadaasna waxaa kaa difaaci karo waa adoo marsaday sun cream, ma fahanta, abaayo macaan? So waa kaasa, ani intaas basaa ku baxaya. Weli skincare ma marsan. Skincareka waa arkaysaan suu u glow gareynayo. Toner basaa wejiga marsaday, weli waa ii dhiman yahay skinkii, ma fahantay? Hadda suniyaha gelka aa marmariyey ayaa ka qaadayaa because ma arkaysaan kuwaasa sumad kugu noqonaya, waa inaa iska tirtirtaa. Tonerkaaga le ku tirtireysaa, you see? Ma arkaysaa? Maasha Allah, walaahi skincareka waa furaha wejigaaga qurxintiisa. Waxaa marsanayaa mid kasta aa marsanaya sawirkiisa geeska idiin soo saaraya. Asxaabe, muuqaalkanaga halkaasa kusoo gabagabeeyey. Skincarekeyga wax walba aa marsanaya sawirkiisa korkaas idiin soo saaray. Insha Allah waxaa idinka codsanaya markaa sawirka qaadanaysaan skincareka inta geeska saaran inaa wejigeyga ka leexisan. Thank you so much. Mida kale waa day skincarekeyga. Maalin kasta waxaan soo geliyaa dhinaca Snapchatkeyga day skincarekeyga iyo night skincarekeyga. Halkaasna waa anigoo la daalaadhacayo, la kacaakufayo dhinaca qamaarka. Yaa qamaarka dhib ku qaba? Marka aa xiranaya waa inaan shan jeer, afar jeer furaa oo ku celiya, furaa oo ku celiya, because sida aan iskugu sima markasta iga yaraado. Waxaa jeclahay inaan dhinac u dheereeyo, ma fahamta? Ilaa iyo uu dabada iga dego. Adduunkaasaa lagu qarqaraa, ma fahamteen? Anyway, waa kaasaa, waa dhamaystay skincarekeygi A to Z. Waa aniga idiinsoo wada duubay, idiinsoo sawiray. Tacab baa iga galay, waqti baa iga galay. Halkaa waaba ila soo gaadhay, waan kuu jeedaa. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad waa dhehaysaan naagtan hadal badana, maanta dhan subscribe ku haysaa. Waa idinku dhahayaa inta halkaa idin ag taaganahay. De waa dhaqan dadka YouTube leydu qabaan. Haddaa maanta dhan idinku soo celceliyo oo idin dhaho "Please subscribe ii saara, please 10K i gaarsiiya," dee waa caadada YouTube leyda ee hawo bixin. Waxaan idiin rajeynayaa weekend wanaagsan, cafiya masaamax. Aad baa idin jeclahay. Thank you for your support, beautiful. Waxaa kaa codsanaya in asxaabtaada dhan u share gelisay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.